Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga sheekeyn doonaa xalka caqabadda jawaab celin la'aanta codsiga shaqada. Waa suuragal in caqabadani ku haysato adiga ama ay kaala tashadaan qaar ka mid ah asxaabtaadu. Waxaynu isdul taagi doonaa sababta aan lagugu soo jawaabin. Haddii aanad buuxin shuruudihii lagaa rabay, CV-gaaga haddii aanad dib u cusboonaysiin, haddii khaladaad badani ku jiraan, qodobo lagaa codsaday inaad ku darto haddii aad iskaga tagtay. Booska aad codsanayso iyo ciwaanka ku qoran CV-gaaga iyo cover letter-kaaga ee aad codsanayso oo aan islahaynba. Arrimahaasi oo dhani waa kuwo u baahan u dhug yeelasho iyo ka fiirsasho. Inaad shaqo hesho 50% waa hadba sida aad u diyaargarowdo. Diyaargarowgaagu haddii uu wanaagsanaado waad guulaysan, haddii uu liitana waad guuldarraysan oo kusoo bixi maysid. U fadhiiso, waqti sii, dersid samee, kadib waad guulaysan insha Allah. Qodobadan hoose ayaad ku xallin kartaa haddii caqabadani ku haysato. 1, dadaal. Adeegso xeerka 80 by 20. Shay haddaad waqti geliso 20% waxa aad ka heli guul aad mahadiso oo ah 80% rajadaadii. 24-kaaga saac ku bixi diyaarinta safiir kugu matala meelaanad garashadaada, caqligaaga, xigmadaada, aftahanimadaada iyo aqoontaadaba aanad isku difaaci karin. Ka dhig mid kaasoo dhex saari kara dhowrka boqol ee booskan kugula tartamaya. Akhri oo fahan shaqada la xayeysiiyey. Waxaad ogaanaysaa islamarkaana aad fahmaysaa shaqada bannaan, halka laga shaqaynayo, cidda lala shaqaynayo, shirkadda ama hay'adda laga shaqaynayo, shuruudaha looga baahan yahay qofka shaqadan codsanaya ee xagga khibradaha, aqoonta, xirfadaha iyo tixraacyada laga rabo. 2, baadhis samee. Baadhis samee ku aadan xirfadaha looga baahan yahay suuqa shaqada ee takhasuskaaga ah. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad samayso xirfad kororsi kaa saari karta marxaladda shaqo la'aanta ee aad ku sugan tahay. Haddii aad shaqo haysana aad ku heli karto dallacsiin. Baadhis ku samee qaybta shaqo bixiyayaasha ee laga shaqeeyo takhasuskaaga si aad wax badan uga ogaato baahida xirfadaha ay u baahan yihiin ee aad baran karto. Hababka aad baadhista u samayn karto waxaa ka mid ah: 1, booqo mareegta shirkadda, hay'adda, xafiiska ama ganacsiga. 2, baro cid ka shaqaysa qaybta aad ka shaqayn karto si aad uga kororsato khibrad. Qodobka saddexaad, fariin. U dir fariin loo shaqeeyaha aad ku weydiinayso in la kala saaray booska shaqo ee aad u tartantay. Marka uu xayeysiisku dhammaado 2 ilaa 3 toddobaad ka bacdi si aad warcelin uga hesho. Sidoo kale, haddii aad waraysi shaqo aad gashay balse aan weli laguu soo jawaabin muddo 2 toddobaad ah, waxaad fariin email ah u diri kartaa loo shaqeeyaha, adigoo weydiinaya inay warbixin kaa siiyaan halka ay marayso qiimeynta waraysigii shaqo ee hore. Guulaysteeda male, mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.